Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Guddida Arrimaha Gudaha, Nabadgelyada iyo Difaaca ee Golaha Wakiilada, ayaa maanta xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gebagabeeyey kulamadii la tashiga dadweynaha iyo sidoo kale daneeyaasha qabyo qoraalka xeerka ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkanba gacanta ay ku hayeen. Xeerkan ayaa wax weyn ka tari doona ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka mid yahay xeerarka ay ku howlan yihiin Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado xeerarka dalka, islamarkaana qaybaha kala duwan ee ciidamadu ay u yeelan lahaayeen xeerar wax ku oola.
Ee maalinlaha, toddobaadlaha waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.